Waa qoyskaas muslimiinta ah, waxay ku nool yihiin Indonesia, gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa Sumatra, north of Sumatra moogta ay ku nool yihiin. Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta qiso yar baan idiin hayaa. Alxamdulilah, horta Ilaahay ku mahadnaq haddaad caafimaad qabtid. Qisadan aynu daawan doonan Ilaahay kaa badbaadiyo oo maanta jir yaro qurux badan aad haysatid, caafimaadna aad qabtid, meel fiican aad kasoo toosaysid. Alxamdulilah dheh. Wax kaa maqani moogtahay ma jiraan. Dad badan baan inta aad hadda haysatid aan haysan. Adigaa daawanaya muuqaalka. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay idmo, qiso yaro cajiiba. Qofka bini-aadanka ee Ilaahay abuuray, ama haddii dhibaata soo gaadho ama imtixaan adduunyo, ama wuu ku dhashaa oo imtixaankaasi isagoo ku dhashay, markuu dhashay buu la bilaabmaa, ama isagoo nimco ku jiray baa imtixaankaasi ku yimaada, kadibna samirkiisa maogtahay lagu eegaa oo saasuu maogtahay ama Ilaahay kaga kaxeeya ama uu ku dhintaaba. Marka qofka bini-aadanka, intaynaan bilaabay baan idinla dardaarmayaa, haddii xaaladay kugu dhacdo, caafimaad daro, jirkaagu isbedelo, sidaynu qisadanba hadda ka arki doona inuu idinla wadaagi doono haddii Ilaahay idmo. Mar walba ku xamdin, waayo damaanad ma haysatid. Adoo hadda caafimaad qaba aad dhiman kartaa, adoo weji qurux badan laba wejigaagu isbedelayaa, adoo wejigaagu problem iyo dhib kugu haya jirkaaga ama xanuun ba Ilaahay kaa qaadi karayaa. Marka waxaynu leenahay mar walba xaaladda kuma sugnaanaysid. Qisooyinka iyo arrimaha dhacaya, ama geeri ha noqoto, ama qof gaadhi la dhac ha noqoto, ama lacag la-aan ha noqoto, ama cilmi wuxuu doonaba ha noqdo, waxa weeyaan waa mucjisaad adiga wax lagugu tusay, waana imtixaan adduunyo. Hadaad caafimaad haysan, haddii aad markaa aadan dhaqaalo aad marka meel ku gaadhaas, waxaasoo dhan waa imtixaan, laakiin si aad uga gudbaysid baa ay ku xidhan tahay. Qisadan xanuunka leh ama dadkan aan idinla wadaagay waxay tahay in jidhka bini-aadanka ahi, qoys ka mid ah qoysaska wadanka Indonesia, weliba jasiiradda Sumatra, north of Sumatra ay ku nool yihiin. Sidaad arkaysaanba dad caadi oo normal ay ahaayeen. Lix qof bay qoyskani ka kooban yihiin. Lixdan qof ee qoyskan ay ka kooban yihiin, afar ka mid ah ba Ilaahay waxa uu ku itixaamay waxa la yidhaahda isbedel ku dhacaya jidhkooda, gaar ahaan facekooda ama muuqaal ahaanba. Waad arkaysa, dad caadiya bay ahaayeen dadkani. Kadib Ilaahay wuxuu ku itixaamay oo mucjiso uga dhigay in muuqaalkii wejigoodu uu isbedelo oo sidaad arkaysidba ay noqdaan. Waana lix qof oo qoyskan Muraanin baa la dhahaa. Faamilkan lix qof bay ka kooban yihiin, afar ka midabaa mucjisadani haysataa. Kadib dhakhaatiir xitaa way u tageen. Waxay sameyn way ku bilaabanayaan aabahoodoo kalea lahaa majenatic ba, iyagoo iska caadiya wuxuu noqonayaa wejigoodii baa isbedelaya. Kadib dhibaataday la kulmeen waxay ahayd, ayagu tuulada yar bay ku nool yihiin oo north of Sumatra. Markaa dhibaato kalama qabaan, laakiin markay magaalada weyn yimaadaan ama dad cusub ay arkaan, waa la dhibsanayay. Waxaa inferior baa ku dhacay, waxyaala moogta jidh dhibaato badan in lagu dhaleeceeyo qofka, ay baqdin badan moogtay qaadaan, dadku ay sameeyaan inay abuse ereyo badan ku sameeyaan. Waxaana Ilaahayba moogtahay keenay. Marka qisadani waxay ina baraysaa qofka biniaadanka, si kasta aad hadda u qurux badan tahay, Ilaahay wuu ku bedeli karayaa hal mar. Si kastaad u fool xun tahay ama problem caafimaad ku hayan, Ilaahay hal mar caafimaad wuu ku siin karayaa. Laakiin mar walba aad Ilaahay ku mahadnaqdin. Dadka hadda gabadh ka mid a gabdhaha 40 qof, gabadha shanaad ayadu waa walaal bay la tahay, dhibaatadaa ma qabto, laakiin hadda wayba ka baqaysaaba. Laakiin 40 ka midii waxay sameeyeen, wejigoodii baa isbedelaya, wuu weynaanayaa, nooc kale oo adigu waxaan ku qiyaasay dee ma garanayo buu wejigoodii noqonayaa, aad ka cabsanaysid. Laakiin waanu aqbalnamay dhaheen, waanuna ku kalsoonahay. Waa dad muslimiin ah, waa Indonesian, Indonesia ku nool yihiin, magaalada tuulada yar ee Sumatra. Oo waanu wixii waa markaanu aqbalnay, waan la noolaanay bay dhaheen. Marka adiga alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh haddii Ilaahay caafimaadka ku siiyey. Waa lix qof.
Afar ka mid a xanuunkaasay qabaan, wejigoodii waa isbedelayaa sida aad daawateenba hadeerna aad arki karaysid oo aad ka naxaysidba, laakiin Ilaahay ugu mahadnaqayaan. Marka waxaynu ka qaadanaynaa qisadani, aynu ka baranaynaa maxay tahay? Damaanad qaad adiguma haysatid haddaad caafimaad qabtid, damaanad qaad uma haysatid. Haddaad xanuunsan tahayna inaad ku waaraysid xanuunka damaanad qaad uma haysatid. In aad mar walba alxamdulilah tirahda xaaladda aad ku sugan tahay, wejigaaga quruxda badan baa isbedeli karaya, caafimaadka ee xooggaagaas isbedeli karaya, lacagtaad haysatid baad waayi karaysaa, laakiin waa inaad ku qanacdaa. Waxay inoo sheegayaan qisadani inay ayagu markii isbedelkaasi uu ku dhacay ama genetic, dhakhtarana horta weli umay tegin, si ayagu sheegaan meel dhakhtare may aadin, laakiin waxay way la kulmeen adugu dhakhaatiir iyo wax genetic-ga la yiri problem kan imanayana wejigoodunbaa isbedelaya oo noocaan aad arkaysaa noqonaya. Waana mucjiso Ilaahay, waana dadka la dhaho sidee moogtay waxay ku dhasheenba noocan oo wax genetic-ga. Markaa kuma waaraysid, berri baa Ilaahay ka qaadi karayaa oo weji qurux badan u yeeli karayaa. Waxaanu leenahay waxaad haysatid ku mahadnaq, caafimaadka iyo cudurka midna laguma waaro. Marka maxaynu ka faa'iideynaa qisadan? Isaan horeba idinku sheegay in aadan isku halaynin, aadan guarantee u haysanin caafimaadka aad haysatid. Xanuun hadduu ku hayana guarantee uma haysatid inaad xanuunka kusii jiraysid. Haddii faqri ku hayo kuma sii jiraysid. Jidhkaaga quruxda badan wuu isbedeli karaa, sidaynu qisadaaba ku aragnay ee dadka wejigoodiiba isu bedela, ama ha ku dhasheen ama hadhowta ha kugu dhaco. Marka damaanaqaad uma haysatid, laakiin waxaa lagaaga baahanya inaad mar walba Ilaahay ku xamdi naqdid sida aad haysatid, oo adigu aadan dhibaato kale walow badana keenin inaad wejigaaga bedeshid ama waxyaalo kale, ama chemical ha noqoto, ama aad tiraad maxaa waxaan iigu dhacayaan, ama adduunyada Ilaahay kugu siinaya ama aakhirada. Taasaan idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Waana dadkani waxay ka mid yihiin dadka la dhaho born different ee sida ka duwan sideenoo kale u dhashay. Waa aad bay moogta qisada reerkani la iisoo jiidatay ee sidaa ku kala duwan yihiin. Waa walaalo, kuwana waa kuwa saa noqday, kuwana maysan noqonin, oo wejigoodii dhan baa isbedelay oo aad ka naxaysid moogta markaad aragtid wejigooda. Waa qoyskaas muslimiinta ah, waxay ku nool yihiin Indonesia, gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa Sumatra, north of Sumatra moogta ay ku nool yihiin. Marka iyagana Ilaahay ka qaado. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Haddaad inay wax ka faa'iididna aad baad umahadsanta, nagu soo biir, noona soo ducee, adna waana kuu soo ducayn doona in Ilaahay amrahaaga kuu fududeeyo meel walba aad joogtid. Farxad iyo wanaag ku jooga, wanaaggan mar walbana ka shaqa, dadkana kaalmee. Qofka dadka kaalmeeyaa ugu fiican dadka Ilaahay abuuray ee qofka waxtarkaa leh. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.